Afghanistan u dambaysay intay isugu tageen 50 dowladood ka badan yay 20 sano inay rukuuciyaan oo ay isdhiibaan ayay ku wadeen. Ismayna dhiibin. Ugu dambaysi waxay ku dhammaatay inay isaga soo baxaan, ay ka soo cararaan. Hubkii ay meesha geeyeenna way ka soo carareen. Markaas hadda Trump wuxuu leeyahay: Afghanistan waxaan ka rabaa hubkii aan meesha uga soo tagnay in aa ka soo qaadanno, ay noo soo celiyaan. Afghanistan maxay leeyihiin? Kaalay qaado, soo celin ma jirtee, haddaad qaadan karto kaalay qaado. Mana qaadan karo, mana u noqon karo. Marka fiir, ugu dambaysta fiir, intaa usoo joogna waa intaasu. 20 sana ha ka soo wareegto, intay dooni ha ka soo wareegto, ugu dambaysta natiijo muuqata oon u jeedna ayaa taalla. Netanyahu wuxuu isku dayay Falastiin, 2 sano ayuu Gaza garaacay oo uu lahaa, yacni maxaabiista iga hayaanna waan ka soo daysan, muqaawamadana hubka ayaan ka dhigi. Wixii ay khasnada haayeen oo lacag gaaladu, iyo wixii ay hub haayeen, iyo wixii ay dayax gacmeed haayeen, iyo wixii mukhaabaraad ay haayeen, wixii oo dhan intay isugu geeyeen ayaa maalinkooda dagaalku bilowday. Afhayeenkii muqaawamada, Shahiid Abu Cubayda, wuxuu ku yidhi: war maxaabiistan aan hayno hal mid ka mid ah oo aad xoog ku soo dayn kartaan male, ilaa waxay ku soo baxayaan oo keliya laba arrimood mid: in ayagoo sanduuq ku jira oo meyd ah aad qaadataan oo laydiin keeno, iyo in oggolaansho annaga aan oggolaanno oo shuruuddii annaga aan soo jeedinay aad ku qaadataan ma ogiye, xoog marna kuma soo dayn kartaan. Markaasay dhaheen: maya, ka leexo. Wax kasta intay suu geeyeen, ugu dambays maxay ku dambaysay? Shuruudiina haye, aan isweydaarsanno maxaabiista. Haye, aan isweydaarsanno. Maalinkood maxaa u diideen? Haye, hubka aan dhigaynaa, aan ka soo qaadaynaa. Markay hub waxba ka qaadi waayeen, yaa hadda waxay aasaaseen waxa la yidhahdaa Majlis Salaam, waa golaha oo nabadgelyada. Yaa oday u ah? Trump ayaa oday ah. Ma Trump salaam u socda? Inta ku duul, inta ku duul. Yaa ku jira xubinka ah golaha nabadgelyada? Netanyahu ayaa ku jira. Nabadgelyadaas ka warrama, ayada xagee u socotaa? Ma taasaa nabadgelye eh majlis makaasa? Haddana markay saas socon wey, saas fiiriyeen, waxay dhaheen meel waxaa jirta dhibaato nagu hayso oo haddii ay sii jirto Israa'iil waa cabsi ayaa haysa, waan ka cabsanayna. Waa halkee? Waa Eeraan. Haye, Eeraan maxaan ku samaynaa? Netanyahu wuxuu leeyahay: kaalay Maraykanow, kaalay ila weerar. Markaas maalmeenu ka yar warwareeganaya, maya, waan wada hadlaynaa, waan wada hadlaynaa. Waxay ku soo saareenun fadeexooyin la yidhaahdo jasiiraddii Jeffrey Epstein-tii unbaa waxaa la soo saaray ninkan odayga ah weyn ee caalamka ra'iiska ugu weyn ah, asagoo gabdho la ciyaaraayo oo yar yar ahoo laga kari la'ya. Qaaraa la soo daayey, kuwo kaloo ka daranna waa la hayaa. Layidhi haddaadan Eeraan dagaalka ku qaadin oodan gelin, waan soo faafinaynaa. Marka asagoo intiisaas yar yaa lagu ceebayni leh, yaa ummad dhan oo meel degan yaa weerar loogu qaaday. Marka ayadoo la raaligelinaayo Israa'iil oo lagu cadaadiska ay saareenna, laakiin taas waxay khatar ku tahay waddankiisii iyo ummaddiisii. Ayaa hadda waxay ku fahmeen: war annaga maxaa meelahaasna gelinaya? Marka soomuuna gelin sidii uu lahaa Gaza maalmaha kaga soo baxaya. Hadda Eeraan meeqay sii maraayeen? Hay, muu kaga soo, muxuu ka qaaday? Meel wuu dudumiyey, laakiin waa la isla wada gubtay, soo maaha? Dowladaheenni Carabta, Khaliijkii aawe, xaggee aadeen? Cabsida haysa iyo si looga soo baxo. Soomaali gudaha ku jirto oo si ay uga soo baxda garan la yaa ka mid ah dadkan faatixada hadda u akhrinaya oo na soo weydiistay Ilaahay inuu meesha naga soo saaro, faatixada noo soo akhriya. Haye, faatixada u akhriya, Ilahay ka soo saare. Marka yacni meesha adduun uu maraayo, yacni say noqoto. Waxaa kaloo la yaab la fiir, adduunka maanta waxa la isku hayo waxay tahay dadku muslimka inuu xor noqdo oo uu xoroobo oo dhulkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa uu xor u noqdo ayaa la isu diidan yahay. Isticmaarkii hore markuu ina qabsaday, culimmadeennii iyo odayaasheennii iyo dhallinyaradeennii way la dagaaleen. Waxay dhaheen isticmaar waddankeenna uma ogolin. Military ahaan way saareen oo midabkii caddaa ee ina gumaysanayay wuu baxay. Laakiin waxaa inagu dhacay dhibaato ahoo Soomaalida waxay yidhahdeen reer webiga, dadka webiga degan waxay yidhahdeen yaxaasku hadduu afka kula gefo sayntuu kugu dhuftaa ama dabaduu kugu dhuftaa, wuu kugu soo boodaayaa. Afkii haddaad gadaal uga baxdo, saynta gadaal intuu kaaga keeno ayuu webigu kugu tuuraayaa. Isticmaarkii afka markuu inala soo aaday oo inuu waddamadeena xoog ku qaato uu rabay, culimmadeennii oo taariikhda aad ku taqaanaan unbaa kala hor timid dagaal. Waxa la iska celiyo, la iska celiyo, ugu dambaysi wuxuu go'aansaday meeshaan meel la joogi kara ma ahane, bal aan isaga yara tago. Markuu waan tagaa uu yidhi, soo lama rabin afkaartiisii iyo wixiisii oo dhan intuu qaato inuu inaga guuro oo Soomaalideenu intay isku soo harno aan dhahno: haye, maxaan nahay horta? Waxaan nahay dad muslimiin ah. Haye, haddaan muslimiin nahay, maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa waddankeennana inaan hormarsanno, diinteenna inaan ku dhaqanno, sharciga Ilahay inaan isku xukunno. Asaga ayaa xal inoogu jiraa. Sidii muuna yeelina intuu inaga tegay wuxuu yidhi: wixii anigu aan idinka tegay idiin hayay qawaaniintiisii Xeerarkiisii meelaha laga keenay oo shareecada islaamka khilaafsan ayuu yidhi halkaa ka sii wada. Chapter 1 asagaa akhriyey, chapter 2-na kuwii uu ka tegay unbuu usii dhiibay. Markaasaa Suldaan Tibcad inuu hanfilayo wuxuu yidhi macnaha midka macnaha daarta galay iyo gabay saas macnihiisu yahay iyo faranjigii baxay wax isma dooriyaan, yani waxay ku kala duwan yihiin male. Yani fikirkii waa fikirkii, midabkii caddaan baa baxay, laakiin fikirkii xumaa meesha ayuu kaga tegey. Marka adduunka maanta marka ummadda islaamka mar kale waxay rabaan marka inay xoroobaan, dhahaan war fikirkaagaas xunka ahna ma rabnee nala dhaaf. Meelihii soo bilaabay inay ka xoroobaan marka waxaa ka mid ahayd Eeraan. Eeraan waxaa xukumi jiray boqor Shaah la yidhaahdo oo reer galbeedka la jira, oo yuhuud ay saaxiibo yihiin, oo diin iyo wax ku saabsan shaqo aan ku lahayn. Kacaankii islaamka ee thawra islaamiya aleeraaniya markay dhalatay, isla markiiba maxay ku sameeyeen? Waxay qoorta u geliyeen Sadaam Xuseen. 80-kii dagaalkii bilowday, hal sana markay thawradii ay jirto, oo maxay ka rabaan? Shaahi waxay rabaan in uu meesha sii joogo. Islaamkan iyo thawra islaamiyadaas aa dhibaysaba, oo maxay ka rabtaa hadda iyaga ay samaysteen? Maya. Hadda maxaa jooga? Wiil uu dhalay shaahii meesha laga eriyey ee thawra alislaamiya meesha ay ka eriday, wiil uu dhalay ayaa Maraykanka hadda la socda. Wuxuu leeyahay aniga igu bedela kuwan marka meesha intaad ka bixisaan, aabbahay ayaa joogi jiray oo idinla jiri jiray. Marka wuxuu rabaa taangiyada Maraykanka iyo Israa'iil intuu soo raaco wiilkii Shaah, Eeraantii hore ee yuhuudda saaxiibada la ahayd in meesha lagu soo celiyo. Ayaguna waxay thawradii war waxaas wax ka jira male, kaasna ma soo noqonaayo, taasna lagama yeeli. Thawra islaamiyana sida ayay u soconaysaa. Maxaa lagu haystay marka? Waxaa lagu haystay meeshan annagaba noo xiran tahaye inaad wax kala keentaan oo siyaasaddii aan wadanay aad ka hor imaataan ma yeelayno. Tii lagu bilaabay ilaa hadda waa tan lagu haya. Waxa la isku hayaan wax kale ma aha, xoraan noqonaynaa iyo xor ma noqonaysaan, annagaa idin xukumayna. Intee kaleo xornimo ayadana oo bilowday? Suudaan ayaa iyadana intay iyadoo yani intay axzaab kala googo'an iyo waxay yihiin ay saa tahay ayaa hal mar waxaa soo baxay thawratul inqaad. Markaasaa waddankii Suudaan sidii ay ku yaqaaneen ee ahaa inuu ayaga la jiro oo say doonaan ay ka yeelaan, wiilal dhallinyaro ah oo askar iyo isugu jira rayid ayaa waddankii la wareegay. Markay waddankii la wareegeen, waddankii Suudaan isla markii waxaa la arkay dad xor noqday oo halkudhigooda u ahaa na'kulu mimaa nasrac wa nalbasu mimaa nasnac. Wixii aan abuuranna annaga oo dhulkeenna ka soo baxa ayaan cunaynaa, dharna waxaan labisanaynaa wixii annaga aan samaysano. War ma u jeedaan kuwanna way xoroobi rabaane? Markaasaa cunaqabateen 30 sano si loo waday. Maraan wax ka baranay Soomaalida meelaha joogta ogyihiin, maalin baa waxaa dhacday yacni 9 waddan oo Suudaan deris la ahayd ayaa sagaalkii waddanba hal mar lagu soo kiciyey. Hal mar waayadaad dagaal hal mar socod, sagaalkii waddan ee xuduudda ay la lahayn ayaa ku soo qaaday. Markaasaa inta u orod, kuwan celi, kuwan celi, kuwan celi, say u lahaayeen. Hal kudhig fiicana waxaa ugu dambeeyey, waxaa dhinacan Uganda waxaa ka soo galay taangiyo xagga Uganda xaggooda ka imaaday. Markaasay Suudaan koonfurta dagaal ka socday ayay soo galeen. Ardaydii jaamacadda aan isla dhiganaynay ayaa iyagoo imtixaanaadkii lagu jiro ayaa intay warqadaha dhiibaan ayay dagaalka aadeen. Markaasaa halkudhigyo waxaa ka soo baxay midaa ka hadlay Cali Cabdilfataax Ashahiid, waan xusuustaa. Intuuna shahiidin ayaa waxay sameeyeen dhallinyaradii ardayda ahaa, taangiyadii ay soo geliyeen gudaha ayay taangiyadii ayay u fuuleen. Markaasay sida hadda ay sameeyaan Falastiiniyiinta Xamaas ay sameeyaan oo kale, taangiga intii meesha kore laga furo in bambada loo dhexgelinaayo, sidoo kale ayay u sameeyeen. Markaas hadal wuxuu yidhi, ayagu waxay la imaadeen buu yidhi, jaa'uu bidabbaabaat, waxay noo keeneen buu yidhi oo inoola imaadeen taangiyo. Waa mu'anas moogtay, dabbaabaat, dabbaabatun, dabbaabaatun. Waxay noo keeneen dabbaabaat. Waji'naa, annagana waxaan ula nimid bidabbaabiina, walaysa dakaru kalunhaa. Annagana waxaan keenay mudakaraan keenay buu yidhi, oo bini aadam ah oo dhallinyaro mu'miniin ah oo dabbaabiin la yidhaahdo. Ayagu dabbaabaad sooma haystaan, annaguna dabbaabiin ayaan keenay, walaysa dakaru kalunhaa. Markaasaa intii taangiyadii la wada gubay ayay carareen. Sidii saa ugu socotay ilaa hadda.